Cudurkan la leeyahay faadka, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Late Night Show oo isbuuc walba haddaayoo kale maalinta Sabtida habeenkeeda Axadda soo gelaysa 10-kii barka London time aad uga barateen TV-ga Universal. Barnaamijkan ayaanu daa'iman waxaanu ku fiirinaa waxyaalaha daawooyinka la xilmaama la halmaala caafimaadka iyo waxyaalaha lamidka oo markaas dadweynaha Soomaaliyeed ay iyagu soo qoraan mawduuca ay rabaan inaan ka hadalno. Barnaamijkana dabcan idinkaa iskale, idinkaa soo qora, dabeedna waxaanu raadinaa researchkii iyo wixii daraasadii baanu soo sameynaa. Markaasna waxaanu idin keenaa dhakhtarka markaas isagu ku habboon inuu mawduuca ka hadlo, iyo weliba su-aalihiinii iyo sawiradii iyo videoyaashii oo la socda, si ummadda Soomaaliyeed loogu faa'iideeyo oo ayagoo meel walba jooga caafimaadkooda oo kor ugu soo kaco, insha Allahu tacala. Waxaana jeclahay kan inuu noqdo mid aad ka faa'iidaan amase aan ka wada faa'iidno gebigeenuba. Caawa kan waxaan ooga hadlaynaa warqada iisoo qoray walaal jooga dalka Switzerland oo magaciisa la yihahda Cabdulaahi Axmed, uu in badan naga codsanayay dhibaato ka haysata wadna xanuunka in laga hadlo, taasoo uu sheegay inay familigoodao dhan ay qusayso, dhibaatana ay ku hayso wadna xanuunkaasoo la sheegay asaga laftigiisu inuu hayo, uusan maaragtay xaaladiisuna aysan maaragtay wanaagsanayn. Wuxuuna yidhi: "Waxaan jeclahay dhibaatada ay haysatay inaan walaalaha Soomaaliyeed u iftiimiyo ee mawduucana a ka hadashaan." Muddo 5 bilooda ka hor buu noo soo qoray. Nasiib darro way noo suurtageli weyday walaalkan Cabdulaahi inaan markiiba ka jawaabno baaqiisaas, balse qadarta Ilaahay subxaana watacaala caawa ayay suurta gashay. Heart attack, wadnahoo mar lagu soo boodo si lama filaan ah. Waxaad arki doontaan sawiro fara badan iyo videoyaal, insha Allahu tacala, aanu jecelnahay qaarkood inay maaragtay caruurta aysan daawanin. Dabcan kuwo qaawan ma aha, laakiin waa xanuun, waa dhiig, waa wadne, waa howlo fara badan oo noocaas. Caruurta yarka uma fiicna ee da-dooda ay ka yar tahay 18-ka qurbaha, dalka hooye iyo carabahana 15 iyo wixii maaragtay ka yar inaanaysan daawan, insha Allahu tacaala. Inaan idiin sheegna ayaad naga mudan tihiin, caruurtiina waxay daawanayaan idinkaa ka mas-uula. Waa hagaag. Wadna xanuunkaas iyo dhibaatada uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo iyo waxyaalaha keena iyo videoyaal iyo sawiro, insha Allahu tacaala, ayaanu jeclay inaan ka hadalno. Waxaana ka hadlaynaa waxay tahay heart attack, wadnahoo mar lagu soo boodo. Insha Allahu tacaala topic kale iyo mawduuc kale aan ka hadlayna ma jirto. Waxaa caawa barnaamijkan marti iyagoo shaqo dhowaan kasoo baxay, aad iyo aadna aan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bahda TV-ga Universal, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagu waa qalaa ku takhasusay qaliinka guud dhinaca caafimaadka. Aana jecelahay inaan soo dhaweeyey marka hore. Doctore, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan aniga iyo TV-ga iyo tiimkayga kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo aqoontaada dadka Soomaaliyeed aada usoo gudbinaysa adoo maanta o dhan shaqeynayay.
Aad iyo aad ayaad, Cabdixaafid, aan anigana idinku mahad celinaya, adiga iyo bahda Universal TV-ga.
Waa hagaag. Doctore, waa maxay heart attack horta? Xubintaanu maxay qabataa? Muhiimadeeda soo waa maxay?
Okay, heart attack waa marka, sida aa hore u sheegtay, lagu soo boodo wadnaha qofka asagoo lama filaan ah. Laakiin marka ugu horeysa meesha xaabinta uu ku dhaco waa wadnaha. Wadnaha marka maxay yihiin? Muxuu wadnahu yahay? Wadnaha waa muruq ka tirsan muruqyada jira. Annaga jirkeena wuxuu ka samaysan yahay saddex nooc oo muruq ah: kuwa skeletal loo yaqaano, kuwa smoothka loo yaqaano, iyo kan oo specializata ah oo u gaar ah inuu bambeeyo oo garaaco dhiigga keliya garaaco. Wadnaha wuxuu ka samaysan yahay, maxaa la yirahdaa, 300 ilaa 325 gram oo muruq ah ayuu ka samaysan yahay, isagoo sii leh korontana wata Korontadiisa wata. Wuxuu leeyahay afar qol, laba qoloo hoose iyo laba qoloo sare. Waxaa loogu talagalay dhiigga wasaqda inuu kusoo noqdo oo haddana dhiig u diro dhiigga sambabka uu u diro oo loo soo nadiifiyo, oxygen lagu soo daro, nutrition cunto lagu soo daro, haddana uu sii tuuro si jirka uu u isticmaalo. Muruqaas yar ayaa oo shaqaynaya, shaqadiisana ay bilaabanayso. Dhakhtarka Nadesa uu sheegayo oo leeyahay, maxaa la yidhahdaa, marka uu cunuga oo uurka ku jira 3 bilood ay bilaabanayso wax dhaqdhaqaaq ah soon wadna jirin, dhiiggii waxyaaba dhaqdhaqaaq ay bilaabanayaan, sababtoo ah jirkao dhan wuxuu u baahan yahay inuu dhiigga meel walba uu gaaro. Marka hadhow qofkii uu dhasho uu weyn yahayna, waa saa hadda kugu sheegay, muruq ku yaalo laba dhexda, maxaan ku dhahaa, ku yaala labada sanbabood laba dhexdooda ayuu ku yaalaa. Wuxuu ku xiran yahay xidido, xididadaasoo asaga dhiigga uu u kala faafinayo, midna kasoo aruurinayo oo kusoo celinayo, midna uu dirayo marka loo soo nadiifiyo oo jirka dhan gaarsiinayo. Haddana Cabdixaafidow, wuxuu leeyahay electric asaga u gaara, koronto asaga u gaara oo ka shaqaysiinayso, marna badinayso, marna yareynayso, hadba baahida qofka uu qabo inuu garaaciisa iyo inuu bombada xoog ay ku socoto ayaa. Marka kaas ayaa waxaa kusoo dhacaya soo booditaan ama xanuun oo lama filaan ah ayaa qofku uu kusoo boodaya. Marka heart attack-kaas ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu leeyahay calaamado. Calaamadahaas waxa ugu daran oo classic caadi ah waa marka ugu horeysa xabadka oo qofka xanuuna, xabad xanuun uu qofka lasoo boodo. Xabad xanuunkaas oo chest laba dhexda uu ka bilaabanayo, wuxuu aadi karaa marka dhinaca gacanta bidix ayuu u badanayaa oo gacanta bidix u gudbaya. Waxaa la socon kara madaxiyo xoogaa qofka khafiifa, dhididoo ka yimaada. Dadka qaarkood waa qunfacayaan.
Madaxa khafiifa maxaa ula jeedaa, doctor?
Wax yaroo wareer khafiif khafiifa. Wareer khafiifa ayaan ka wadaa. Maxaa la yidhahdaa, lablabaa qaban karto, qaar ka mid ah waa mantagaan. Wuxuu u gudbi karaa xanuunka gadaalu u gudbi karaa. Marka qofkii hawada neefta ka maqnaad, neef baahi badan oo neefta uu qabayo iyo xanuunkii zaaid halkaas uu ku noqonayo, kaas ayaa classic calaamad oo gaar ah oo loo yaqaano heart attack ah. Waana in si dhaqsa ah looga gaaraa haddii lala kulmo xaaladaas, gaar ahaan hadduu qofka qof weyn yahay ama maxaa lagu dhahaa, ambulance loo wacaa. Waxaynu ku xiran tahay in laga gaaro. Haddii daawada dhaqsi laga gaaro, hadhow recovery-ha ama ka gaaritaanka qofka laga gaarayo in oo dib loogu soo celiyo nolosha way fududaanaysaa. Wuxuu keeni karaa inuu qofka la suuxo oo dhaco, wadnahan ay istaagaan ayaa imaan karta.
Waa gartay. Waxaa ka hadashay qofku inuu naqasku qaadanayo, uu mararka qaarkood waayayo, uu dhibayo.
Sax.
Hadduu qofku hilibkiisu ama culayskiisu badan yahay, qeyba ka qaadan karta?
Aad iyo aad, Cabdixaafid. Taas waxay ka mid tahay sababaha oo keena ayaa waxay ka mid tahay cayilka, waxaa ka mid ah sigaarka, waxaa ka mid ah cholesterolka oo aad oo u kacsan, Subaga jirka ku jiro oo aada u kacsan, iyo waxaa kaloo kasii mid ah nolosha sedentary-ga, fadhiga badan.
subaga jirka.
Waqtigii Soomaaliya la joogo waa la socon jiray, beeraa la aadaa, ari, geel, jin, waxaa la raaci jiray, socodku wuu badnaa. Hadda laakiin saa ujeedid waa la cabaya, waa la seexana, waa la cunaya, waa la seexana. Taasna waxay keenaysaa, iyo waxaa noo soo zaa'iday walwal, asagana stresska, walwalka tirada badanna wuxuu zaa'idiyey in heart attack fara badan uu dhaco.
Cabidda sigaarka iyo wadna xanuunka maxaa ka dhexeeya?
Aad ayuu xiriirkooda dirita u yahay.
Waa gartay.
Sigaarkaas aad la socotid waxaa ku jirta 50 kimika ah oo lagu magacaabo cancerogen, kuwa kansarka keena, nicotina ku jiro. Wuxuuna sii kordhiyaa in maxaan ku dhahaa, wadnaha qofka laga qabta aad ay u keenaya, wuu sii zaa'idinayaa oo inay xirmaan oo xirinkaasi ayaa keenaya. Marka mechanismaha ahaan uu u dhaca waxa waaye, wadnaha laftirkiisa oo bambadan garaacaya ayaa laba xidid oo weyn, midna oo midig, midna bidix la dhaho, iyo hal circumference ah, ay asaga laftirkiisa dhiig siiya oo oxygen siiya oo cunto siiya. Kuwaas ayaa qaar waxay sii leeyihiin raamayaal yaryar, kuwaas ka mid ah ama kuwa weyn ayaa xirmi kara, iyadoo uu dufan gudaha intuu fadhiisto. Waxaa bartireyn kara, maxaan ku dhahaa, clot ama xinjir ayaa inta dhaqaaqda ay meesha geli kartaa, ayay xiraysaa qaybtii ka hooseysay, dhiigga ka xiraysaa.
Taasaa waxay keenaysaa xanuun zaa'id ah iyo qaybtii ka dambeysayna in ay ku dhacdo inaysan dhiig gaarin, taasoo hadhow mashaakilaad fara badan ay gelayso aan gudaha u geli doono. Ha noqoto, maxaan ku dhahaa, inuu go'o mararka qaarkood, inuu dhiigga meesha ka soo baxo, inuu, maxaan ku dhahaa, qofkii wadnihii xoog u garaaci waayo, wixii wadnihii biyo ay galaan sambabada oo gadaal uu noqdo.
Wadna xanuunka ma la kala dhaxlaa, doctor?
Waxaa la ogaaday in uu yahay number one dhaxalka.
Waa la kala dhaxlaa.
Dhaxal aad ayuu muhiim u yahay. Marka qofka haddii waalidkiisa, waalidiintiisa ay qabeen oo uu ku ama uu maqlay xataa in wadnaha aabbaha saan ku noqday ama waalidka awowgaa noqday, waa in uu iska ilaaliyaa oo iskontaroolaa markuu da gaaro.
Ragga iyo dumarku wadna xanuunka way ku kala badan yihiin, waa maxay sababtu?
Waxaa aada ugu badan ragga cudurkan. Sababtu waxay tahay haweenka waxay qabaan dheecaan oo la yiraahdo estrogeno oo jirkooda ku jiro oo haweennimada codkooda iyo haweenka ka dhigayo, korkooda jileec ka dhigayo. Kaas ayaa difaacaya wadnaha, ayuu aada u difaacaya. Laakiin markii ayagana ay ka go'do, ay gaaraan waqtiga caadada go'ayso, hadday ka go'do ayagana wuu ku bilaabanayaa oo difaacii badnaa wuu yaraanaya. Laakiin waxaa la siin karaa daawooyin oo sii wada sidii, maxaan ku dhahaa, dheecaanadii oo ka dhammaaday jirkeeda ayaa la siin karaa.
Marka inta hooyadu ay dhalayso oo dhiiggan aad sheegtay uusan ka dhammaanin, fursadda inay wadna xanuun uu ku dhaco way ka yar tahay dan markii ay
ay weynaato ay ka go-aato. Ha, aad ayaa u saxsan tahay. Marka ay dhalmada ay u socoto ama caadada ay ku dhacayso, wadna xanuunku wuu ku yaryahay haweenka. Laakiin markii ay istaagto, dhiiggu istaago ama caadada istaagto, waxaa bilaabanaya dhacaankiyaa yaraanaya, difaaciyaa yaraanaya, marka wadna xanuunku wuu imaanaya.
Waxaad sheegtay hooyadu waxay leedahay hormones ama dhacaan jirkeeda kan ragga ka duwayo, jilcinaya codkana fududeyn, codkeedana khafiifinaya. Ma isleedahay aan kula kaftame, haddii hooyadii aaba isku cod noqdaan carruurta waa daba khilahayn malaha.
Estrogen.
Waa hagaag, waa hagaag.
Way dhici kartaa.
Daawadayaal, waxaan idinku soo dhow dhowaan cajalada iyo videoyaal insha Allahu tacala aanu jecelnahay inuu dhakhtarku noo sharaxo. Idinkuna waxaa uga qeyb qaadan kartaan khadka taleefonka iyo weliba Twitterka oo shaashada saaran arki doontaan, iyo weliba a.xafid emailka TV-ga uu leeyahay barnaamijkan iyo barnaamij kale arrimaha bulshadu ay wadaagaan. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan, doctore, cajaladan ku bilowno marka hore oo sharaxaada ka bixisid. Cabdirashiid iyo Maxamed Biibay ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Idinka laba khiyaaray.
The heart is the primary organ of the cardiovascular system. It is a beating muscle that continually pumps blood to the rest of the body. The coronary arteries supply the heart itself with the necessary oxygen and nutrients it needs to function effectively. Red blood cells, white blood cells, and other substances flow freely to the heart and other parts of the body. In a healthy person, the walls of the artery are smooth and uniform in thickness. Over time, however, a high level of circulating cholesterol can cause fatty deposits called plaque to accumulate. As plaque is deposited, it can harden and cause the artery to become narrowed and less flexible, a condition called atherosclerosis. If atherosclerosis develops in the coronary arteries, the condition is called coronary artery disease, or CAD. If blood flow is severely interrupted, a myocardial infarction can occur. A myocardial infarction, or MI, is another term for heart attack. If blockage of a coronary artery exceeds 90%, the risk is increased for experiencing a heart attack. The risk is almost certain when plaque completely blocks a coronary artery. Another way CAD can increase the risk for an MI is by the development of a blood clot. Oftentimes, a crack can develop at the site of plaque buildup. When this happens, blood can coagulate or clump together at the site of the crack. Or a blood clot, called a thrombus, can grow in size until it completely blocks blood flow. The extent of damage sustained by the heart during an MI depends on the severity and location of the blockage and the speed at which medical treatment is received. Fortunately, there are many ways to prevent atherosclerosis and to lower the risk for developing a heart attack.
Waa hagaag. Doctor, muxuu yidhi ninkaas?
Ninkan wuxuu ka sheekeeyey habka uu heart attack u dhacayo. Waxyaabaha aada ugu badan waxa waaye marka hadda aa arkaysay xididada oo dhiigga siinaya wadnaha laftooda labada ahaayeen iyo hal circumferenceha ah ayaa waxaa ka samaysmaya dufankii ayaa xididka laba dhexdiisa fadhiisanayso. Markii ay fadhiisato, hadhow waxay keenaysaa inuu yaraado oo meesha ay yaraato. Haddii meeshii ay yaraato ama markii meeshii ay yaraato, dhiiggii xoogga uu ku socdo tartiib uu soconaya. Taas hadduu dhiigga tartiib uu socdo ama meesha dhaawac hadduu gaaro, waxaa samaysmayo xinjir. Xinjirtii waxay xiraysaa dhiiggii meesha sii aadi lahaa.
Khasabadii.
Ayay qasabadii wixii dhan ay xiraysaa. Allora meesha wixii ka dambeeyey oo dhan waxay noqonaysaa mugdi oo waxay noqonaysaa meel soo madoowaatay. Xanuunkii markaasuu bilaabanaya. Tan kaloo asaga uu sheegayo waxaan oo dhan maadaama arteriosclerosis lagu magacaabaa dufanka meesha fadhiisanaya, waa wax laga hortegi karo, sida cholesterolka oo bata oo la yareyn karo. Maxaan ku dhaha, daawooyinka ha noqdaan, waa wax laga hortegi karaa.
Waa gartay. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala daawadayaal lagu soo maqan shan ka mid ah dadka insha Allahu tacala aanu jecelnahay inaan idinla wadaagno oo cudurkan inta badan uu ku dhaco laakiin aan la dareeminin ilaa xilli dambe ay noqoto iyo sababaha keena. Shantaa qof insha Allahu tacaala dhowaan bay nagu soo food leeyihiin, dhakhtarkaa noo sharaxi doona. Cudurkan ayaa ku dhaca, heart attack ama wadna xanuunka ayaa ku dhaca, laakiin lama dareemo ilaa xilli dambe ay noqoto. Sababtana dib baad ka ogaan doontaan. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan khadka taleefanada fursad siino. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad bayn ka codsanaya inaanan isku xiiqinin oo caawa oo dhan halow iyo may maqasha aanan isku oranin, because time uma hayo. Dad fara badan oo daawanayana insha Allahu tacaala oo ka faa'iideysan lahaana waad hor istaagaysaa. Fadlan TV-ga iska naaqusi, si toosan aan isku dhaqmaqalno insha Allahu tacaala. Waa hagaag, qof ka horeeya caawa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Soo dhowo walaalay, magaca?
Leyla la yihahdaa walaalo, London aan kasoo wacaya. Waa salaamintiina adiga iyo dhakhtarkaba.
Soo dhowo Leyla.
Waa dhaway walaal. Walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka asigoo raalli iga ah. Hadda barnaamijka bilaawigiisi aan kusoo gaaray, marka waa xoogaa waa walwalay, because markaa ko ka hadlaysa oo ka hadlaya dhakhtarka sababaha keena iyo waxyaabaha lagu garan karo early, waxaa kamid ahayd uu yiri, haddaan qaldin, dhinaca gacanta bidix oo ku xanuunto, just aad xanuun yar, just comprehensive aad haysato. Marka intaba waan isku arkaa. Ani normally I'm asthmatic horta, laakiin hadda wuxuu sheegay dhakhtarka in xoogaa dhexda, maxay ahayd, labada laba feeraha esophagus ku naqanayo. Almost waxaan u qaataa inay tahay, maxay tahay, asmada. Asmada daawadeedana waa isticmaalaa mar walba. Tan kale wuxuu dhahay in dhinaca bidix gacanta especially laga dareemo. Aniga horta dhowr jeer waxaa hadda hor GP-gana waa utagay, kolley waa u sheegay, laakiin ilaaha maanta wuxuu yiri wax dhiba ma lahan. Gacanta midig waxaan dareemaa bidix aamin culeys badan aan ka dareemaa. Sometimes waxaan moodaa xataa inay numbness ay noqonayso gacanta. Mida kale, dusha dhakhtarka haddaati mention gareeyay, at the back of my side oo leftiga ah, iyadana sidoo kale same, waxaan ka dareemaa in xoogaa culeys iga saaran yahay sometimes, ama in waxaa moodaa wax oodin oo kaleeto igu istaagayso from the front side ka imaanaysa marka hore, haddana gadaal aadaysa.
Okay, Laylo,
Normal waa la xiriiraa mar walba maadaama asthmatic ahay, dhowr jeer aan tagaa.
Laylo.
Waxaa laga yaabaa bishii four times and five times inaan utago, laakiin mar walba wuxuu dhahaa asmada regular u qaado. Hadda marka xoogaa dhakhtarka hadalkiisa waan ka welwelay. Asmada geedeedana waan qaataa always, haddana dhinacaas wuu xanuunaa, madaxa wuu xanuunaa mar walbo, dhinaca oo left sideka dhakhtarka sheegaya oo isha xataa quseyso iyo dhegta iyo kulli numbnesska waan ka dareemaa. I don't know marka how long it takes. Marka haddii oo laga yaabo ay tahay, maxay ahayd, heart attack, can it be all wax badan after that ma heli kartaa mise wax immediately aa u helaysid waay heart attack?
Okay, Laylo, raalli ahow, waxaan jeclahay marka koowaad inaad khadka ku jirtid insha Allahu tacaala, codkaagana kor u yara qaadid. Adigoo iga raalli ah, da-daadu waa imisa?
Aniga 37.
Waa hagaag, 37. Ku jir khadka telefonka insha Allah, doctor.
Okay, Leila, calaamadaha ay sheegayso Ma aha heart attack. Heart attack ma aha wax iska soconayo oo continue ah ama ma sanooyin ama maalmo soconayo ma aha. Waxay u badan tahay calaamadahay sheegaysa nervooyinkay u badan tahay. Sida wax nabar lagu suraayo gadaal ka baxayo oo kale tahay, nervaha ugu badan. Badanaa Brufen iyo waxyaabaha qaarkooda loo qaataa. Haddii calaamadaha dhinacan ay la jirto, waa in la controlaa in dhiigeeda dhiigkar uu jiro iyo in kale in la controlo waayo. Mararka qaarkood calaamado yaryar oo waxaa jiro hal dhinac saameyn kara ayaa jiri kara. Marka waxay u baahan tahay in gooni loo baaro, laakiin ma aha heart attack, ma aha wadna la qabtay.
Aad baa doctor umahadsan tahay. Leyla, waxaan u malaynayaa inaad walwalkii ku hayay uu ka ba-ay insha Allahu tacaala. Doctorkana taladiisa aa qaadatay. Allahu subxaana watacaala midaan walwalin ha kaa dhiga adduun iyo aakhira. Leyla, waa mahadsan tahay.
Jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin walaali kulligeen.
Aad baa umahadsan tahay. Dhinaca khadka xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, idin salaam adiga dhakhtarkaba.
Soo dhawo walaashii, waa kaa qaaday. Magaca?
Magacayga Umar Ridwaana lay dhahaa.
Waa gartay. Umu, soo dhawow. Maxaad doonaysaa dhakhtarka inaad weydiiso?
Maasha Allah, dhakhtarka waxaan weydiinayaa, aada u mahadsan dhakhtarka, maasha Allah, barnaamij fiican waa soo bandhigay. Marka hooyaday walaal maxay tahay aada u xanuunsano, markasta dhowr jeer aan dhaqaatiir aan badanaa u geeyey. Marka wadnaha, I think wadnaha ina problem ku yahaan umaleynaa. Dhakhtaraan u geeyey, private ku ah u geeyey. Marka kuwii privateka waxay dhaheen dhaqaatiirta caadiga waxay dhaheen heartkeeda maxay tahay sanbabadeeda mid uu eber yahay oo dhamaaday oo relief gareysmay. Dhakhtarka privatekana wuxuu yidhi biyo badan ayaa wuxuu ku jira ayaa la yidhaahday, maxay tahay inta udhexeeya sanbabada iyo maxay tahay wadnaha.
Waa gartay.
Marka waan fahmi weynay. At least kuwaas privateka waxay usoo qoreen maxay tahay tablet oo la cunaayo oo kaadi badan keenaayo oo biyo badanna ay qaadanayso. Way cabtay, waana ku day, waana siinay, ilaa stillna waxa iska bedela ma laha. Way ayada dhan way caburmaysaa, wax isku xiran camal oo kaleeto oo naqaska dhanaa ku xirmaaya.
Xagee joogtaana?
Man wadankaana joogtaa.
Waa gartay, Ingiriiska.
Ha, Ingiriiska joogtaa. Marka neefta dhan ayaa isku xiraysa. Markay baxayso waxaa umaleysaa dagaal inay ku jirto camal oo kaleeto. Iyada dhan naqaska dhan aad buu ugu xiran yahay. Kuwaan marka dhakhaatiirta caadiga ah oo maxay tahay iisha GP-yaasha kalena waxay siiyaan bahashaan asthma attack lagu buufinayo oo kala nooc nooc oo dhowr nooc ah.
Waa gartay.
Waxbana kama caawinayso. Kolley waxyaabo badan bay nooga sheegeen. Kuwaasna waxay noo sheegeen privateka sanbabada inay biyo badan ku sababkeeda uu biyo badan ku jiray wadnaha dhexdeeda. Markii examka la saaray oo istaalada waaweynka exaamo la saarayna waxay dheheen sanbabadeeda mid uu aada u yar yahay, low u yahay.
Waa hagaag.
So mid aan ku dhaqaaqin waa fahmi weynay. Asmadiina waxay siinayaan bahasha asmadii waxba kama caawinayso.
Waa mahadsantahay Umar Ridwaan, doctore.
Adaan badan walaal.
Qofka ay ka hadlayso waxaan filaya inuu yahay qof weyn.
Ah, hooyadeed.
Marka hooyadeeda waaye. Marka Cabdixaafid, waxaa jirta mararka qaarkood marka qofka oo wadnaha laga qabto muddo badan laga qabto, waxaa jirto in uu imaado heart failure, macnaha shaqadii loo baahnaa wadnaha ma qabanayo oo garaacii xooga badnaa iyo ma sameynayo. Aloo taas waxay keenaysaa in dhiiggii xoog uusan ku soo noqonin, uusan babadii uu u helo fursad uu banaanka biyaha ay u baxaan. Marka sanbabadii ayaa biyo galaya. Marka haddii aad siisid ama wax asthmatic ah, wax weyn ma qabanayaan. Tan aada u wanaagsan oo la siiyey tan kaadada badinayso waa in la nadiifiyo, biyaha meesha laga saaraa. Marka waxay u baahan tahay in cardiologist dadka qaabilsan inay valutaaraan, inay qiimeeyaan wadnahan ma properly sida loogu talagalay ma uu shaqeynayaa oo ma problemka sambabku ka jiraa iyo mise in maxaan ku dhahaa problemka uu wadnaha laftirkiisa uusan si fiican u shaqeynaynin. Marka hadhow waxaa la aadayaa ama inaad sambabka daaweysid ama inaad wadnaha daaweysid. Laakiin hadda arrinkaas uu u badan yahay sheegayso wuxuu u eg tahay in uusan wadnaha waajibkiisa uusan gudanaynin.
Waa hagaag. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Umar Ridwaan. Ilaahay jala jalaaluhu hooyo waxaan oga baryaynaa khayr fara badan iyo sabir fara badan iyo caafimaad fara badan. Allah idin caafiyo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan khad kale telefoon u gudbo. Asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magaca?
Magacayga Leila la yidhaaha.
Soo dhowo Leyla, xaggee joogtaa?
Norway.
Ahlan wasahlan.
Haa.
Dhakhtarkaan rabay inaan la hadle.
Wuu ku maqlayaa.
Haa walaalo, Cabdixafiid iyo dhakhtarkaba aad aad waan idiin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay, Leyla, soo dhawo.
Walaalo, waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, hooyadii ayaa wadna xanuunkaa laga helo, wadnuhu xanuunaa. Marka dhakhtarku wuxuu sheegay inay laba xidid ayna dhiigga si fiican u qaadayn, ina wadnaha gaadhsiineyn. Marka su-aashaan weydiinaya dhakhtarku waxay tahay, wadna xanuunkaasoo kale ma la iska hidaysan karaa, iska raaci karaa? Waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, doctore.
Sida markii aan ku bilownaba, haa, dhaxal wuu jira oo aad ah. Marka haddii hooye ay jirto, qofka kalena waa inuu iska controlaa. Tan kaloo, marka laba xidid ay xirmaan, waxaa la sameynaa waxa la dhaho bypass. Waa laga boodayaa oo xidid oo ku yaala ama arteria mammaria la dhaho oo meesha mara ayaa lagu xirayaa, ama waxaa lasoo bixinayaa lugta xididada oo venuska saphena la dhahay, inta lasoo bixiyo ayaa lagu rakibaya. Waa laga boodayaa labada xirantay. Marka habkaas Haa, kii koraa laga soo qaadaa, meesha xiranta dhan waa laga boodaa, hoos haddana lagu sii xiraya si dhiigga uu u gaaro.
Qasabada meel kale lagu xiraya.
Laakiin si ayada sheegayso, haa, completely way jirtaa, dhaxal ayaa jiro. Marka waa inuu iska ilaaliyaa dadka caruurta ay dhashay marka ay 40 ay gaaraan inay isjegareeyaan, ay ilaaliyaan.
Waa gartay, Leyla, mahadsanid. Waa hagaag, hooyana Allah caafiya. Dabcan waxaan jeclahay inaan dhowaan idinla wadaagno cajalad kale iyo sawiro, balse waxaan jeclahay dhowr telefoon inaan fursad siiya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa hagaag.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo su-aalo ku saabsan caawa wuxuu ka hadlaayo oo xoogaa ay welweliyeen, laakiin aan rabo inaan bal kala saaro waxa ay yihiin.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, waa mahadsantihiin, waana idin salaamay horta marka hore. Marka labaad, waxaan qabaa waxaa xanuun dhanka bidix ah oo mar kasta aan qabanin oo marmar uuna qabto. Waxaa jiro xidid miya, ma garanayo. Marka hore xidid aan moodan, laakiin hadda markaan calaamadaha iyo dhegeysto waxaan isiri armayba taas la xiriirtaa, waayo wareerka iyo waa isku arkay. Waxaa gacanta dhana isuuxayso, gacanta markay isuuxdo ilaa xabadka dhanka bidixda oo dhan ay la suuxayo xanuun zaa'id ah, oon isla markaas waxaan hahay inaan joojiyo oon istaaga ay tahay, gacanta inaan kor u qaado ay tahay ilaa ay ka roonaato. Mar hoos ugee, mar kor gee, see ku roonaataa. Marka xanuunka markuu intaas uu haayo kor ilaa hoos, gacanta garabkuu kasoo bilaabana ilaa hoos ilaa iyo xabadka geeska bidixda xiga. Kadib xoogaa markuu ihaayo cabaar waa ka fiicnaadaa. Wax koos gareeya ma aqaana. Markaan dhakhtarka tego waxay leeyihiin waa nerve crush, marka culays aad saartay waay. Waxaa hadda taas iisoo raacay wiigagan dambe, ayadoon dhiigayguna yarayn oo birtaydu yarayn, in muxuu ahaa wareer aan dareemo oo cirkii dhulka ay la socdaan, anoo wax gooniya aan qabtana aysan jirin.
Hooyo Soomaaliyeed, uur miyaad leedahay, adoo raalliya?
Maya.
Waa gartay. Waxaan jeclaan ku weydiiyo, dhakhtarku wuxuu yidhi, maaqanaad maqlaysay, ma jirka gacanta dhinaca bidix ayaa ku kabaabyoonaya ama dubaaxinaya, saan haba u taqaana af Soomaaliga?
May.
Ma jirtaa?
Halo.
Hooyo Soomaaliyeed.
Halo, halo, ha.
Dhinaca bidix miyuu ku dubaaxinaya amase miyuu ku Kabaabiya miya?
Kabaabiya ma jirta?
Maya, waa xanuun zaa'id ah, waxaan ku sharxada aan garayn. Waa ku radiate garaynaya, kor uu kasoo bilaaba gacanta ilaa dhinacaba wuu saaqaya, oo feeraha dhinacaas xiga gacanta ilaa gacantaas inaan kor u qaado waaye. Waa aan saasaan isleeyahay uunamay xoogaa ay roonaataa ilaa marka cabaar ihaayo waa ka roonaadaa.
Meeqa daqiiqo ku haynaa?
Marka iyaga waxay leeyihin waa nerve crush. Hadduu nerve crush waayahay, waayo wareerka haddana maxaa ii keenan leeyahay?
Meequu soconaa?
Xanuunka adigu ilaa iyo waa soconaa daqiiqado, 3 daqiiqo meelahaas.
Maxaan ku dhahaa, haddii adiga ka walwalaysa inuu yahay heart attack ama wadno uu yahay, ma aha wadno. Calaamado kale fara badanaa sii raaci lahaa. Waxaa dhici karta runtooda inay tahay oo ka nerve crush inuu yahay. Madaxa xanuunka iyo khafiifka waxa aad sheegaysana in lagaa fiiriyo in anemic, ducuf anemic inay jirto, wareer inuu jiro. Mararka qaarkoodna markuu qofka xanuun qabtana caadi ahaan wuu u imaan karaa wareer oo xanuunka ka badanayo, ka tanbadinayo oo wuu wareeri karaa, laakiin
Madaxa maba i xanuunayaba, wareerka wuu iska yimaadaa.
Okay, wareerka waxyaabo badanaa wareerka keeni karo.
Oo kala duwan ama waxyaabo ay ku xiran tahay, laakiin hadda caawa waxaan ka hadlaynaa wadnaha iyo heart attack ka hadlaynaa. Kuma maxaan ku dhahaa, calaamadaha aad sheegayso ma aha, maxaan ku yidhahdaa, wadnaha oo la qabtay ma aha.
Hooyo Soomaaliyeed, Allah ku caafiyo, mahadsan tahay, waa hagaag.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Mahadsan. Qof kale fursad aanu siino. Asalaamu calaykum.
Markaan dhakhtarka tago waxay leeyihiin waa nerve crash, marka culays aad xirtay waay waxaa hadda soo raacay wiigagan dambe ayadoo dhiigayguna yarayn oo birtaydu yarayn in muxuu ahaa wareer aan dareemo.
Hello.
Kii hore waa.
Waa hagaag. Hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaalo, waa dhowahay. Maxay ay tahay, waxaa la yidhaahdaa Xaliima la yidhahda, walaalo.
Ahlan wasahlan Xaliima, xaggeed joogtaa caawa?
Xaliima waxay joogtaa London.
Soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdixafiid, adiga dhakhtarka iyo kulli waa ina salaam, barnaamijka quruxda badan oo maasha Allah soo dayseen.
Aad baad umahadsantahay nagala qayb qaadatay.
Waxa weeye walaalow, gabadhii hadda iga horreysay sida ay sheegayso kale ayaan maaragtay gacantaas xanuunka uga dareemahaya. Gacanta waxa weeye kabuubiya ku jirta iyadoo gabadha waxaa malaynaya waa way xanuunaysa tiri, laakiin kabaabiyo wax la yidhaho hameenkii oo dareen aan lahayn ilaa qoorta gadaale aan iga xanuunayso.
Dareen lahayn ma waxaa ka wadaa qeybtaas ku xanuunaysa ma dareemaysid?
Ha, kabaabiyo hameenkii markii aan seexdo kabaabiyo. Ma qaadi karo gacanta dhan, meesha inaan gacanta kale kusoo qaada moogiye ma qaadi karo.
Sokor.
Dhakhtarku wuxuu ku yidhi macaan miyaad leedahay?
Yaa walaal?
Sonkor miyaad qabtaa, sonkor?
May, waxba ma qabo.
Maasha Allah, waa gartay.
Aha.
Marka su-aashaada ku wajahan dhakhtarku, tii inantii iminka ka horreysay, hooyo Soomaaliyeed oo kale weeyaan.
Ha, taasay u egta, laakiin iyadu kolley xanuun ma dareemaya, culaysaan ka dareemaya, wax xanuun culays ah.
Culays oo garbaha miya marka mise waa hore?
Garbaha iyo gacanta iyo kulli maaragta, waxna meesha naaska korkiisaana waxa weeye xanuunaan ka dareemaya mararka qaarkood.
Waa mahadsantaha Xalimo.
Waa mahadsanta walaal.
Waxaa dhici karta, Xaliimo, in mineralska iyo vitaminada qaar ka mid ah in ay yar yihiin ayaa dhici karta, calaamadaha kabaabiyada iyo waxyaabaha keeni karo. Marka in dhiig laga qaado oo la saxo wax alla wixii markaas yar, vitaminaadka qaar aa yaraan karo, B12 kii waxyaabaha ha noqdaan ama mineral, calcium, potassium, everything oo dhiiga ku jira ayaa la check gareynaa, waa loo saxayaa. Haddii ay waxa ay yihiinna waxaa la siinaya kaniiniya xanuunka u roon, laakiin waxa oo ku saabsan wadnaha hadda ma aha.
Hagaag. Doctor, waxaa noo socotay shantii qof oo xanuunkan ay sida aamusan ugu dhici jiray amase isagoon dareemin ku dhici jiray oo ku dhaco. Balse waxaan jeclahay markaan inaan fursad siiyo videogan inaad nala daawataan, daawadayaal.
The heart and lungs work together to keep the body's cells supplied with oxygen. During circulation, the heart pumps oxygen depleted blood to the lungs and then receives oxygenated blood from the lungs for distribution to the rest of the body. Oftentimes, the heart can become damaged from heart disease or trauma. Open heart surgery, where the chest is open and the heart is exposed, may be necessary to repair the damage. During some open heart procedures, it may be necessary to stop the heart in order to repair the heart's muscle, valves, or other structures. A heart-lung machine allows the surgeon to carefully stop the heart while still maintaining blood circulation. The machine consists of a pump, which functions as the heart, and an oxygenator, which replaces the function of the lungs. During a heart-lung bypass, oxygen-poor blood is first diverted from the upper chambers of the heart and is directed to a reservoir in the heart-lung machine. The blood is then transferred to the oxygenator, which infuses the blood with oxygen. Next, a pump returns the blood to the patient's arterial system, where the body can resume blood circulation on its own. Following repair of the heart, the heart is restarted and the heart-lung machine is removed.
Doctor, muxuu yidhi ninkaas?
Wadnaha iyo sambabka way isla shaqeeyaan, oo sambabka wuxuu soo geliyaa hawo nadiifa, oxygen ah, wuxuu siiyaa dhiigga oo aadaya sambab wadnaha. Wadnaha kadib wuxuu u gudbinaya. Mararka qaarkood oo loo baahdo in haddii mashaakil weyn uu imaado ama heart failure uu imaado, waxaa la sameyn karayaa mashiin ayaa jira gooni loo rakabayo oo sameynaya hooshii. Waxaa la joojinaya wadnaha, la istaajinaya.
Mashiinkaasaa wadaayo. Hadhow marka wadnaha qofka la bedelayo, wadnihii kalaa lagu rakibayaa. Mashiinkaas howshiis waxay tahay inuu dhiigga sii wado, oxygenna uu ku daro Si meel gaar ah.
Si ku meel gaar ah.
Haddana markii oo wadnihii kale la geliyo oo la rakibo oo la shido, mashiinkaas waa laga bixinayaa, wadnihii kale oo cusbaa ayaa qofka uu shaqeynaya. Marka hababka waxa loo sameyn karo oo maxaan marka oo wadnaha uu fashilmo oo kale uusan shaqeyneyn ayaa loo isticmaalaa mashiinkaas oo oxygenta leh oo wax bambaareynaya.
Waa gartay, waa hagaag, waa mahadsantahay, doctor. Shantii qofood sheegaysa wax nooga tacaawintaan inta dib ugu noqon.
Waxaa jiro shan qofood oo heart attack ku dhaco laakiin aana dareemeynin.
Waa gartay.
Sababta ay waxay tahay, horta haddii qofka sokor uu qabo, diabetic oo chronic ah, zaaid wax waqti badan, dareemayaasha ayaa aada u dhimaya. Dadkaas oo kale ma
Xagaa ku yara celi, maxaa lumaya?
Dareemka oo neerfayaasha. Dadka sokorta qaba xataa lugaha dareemahooda, gacmaha dareemahooda way yaraanayaan. Saas daraadeed chronic markuu noqdo zaaid, macnaha wax bundo badanahay oo aan la daaweyn noqdo, dadkaas si fiican ma u dareemayaan markuu heart attack ku dhacayo. Waxaa kaloo ayagana oo ku xigo dadka qaba oo markaas qof lasoo qalay, qaliin laga soo bixiyey oo lasoo jeexay oo la keenay, weli asaga dhan sarqaansan oo suxsan marka la keeno oo meesha la keeno ma dareemayo, barkee xanuun kasii weyn ayaa sii haya. Dadkaas ayagana ma dareemayaan oo in heart attack uu ku dhacay, laakiin dhicaana laga qaadaa, wadnahan waxaa laga saaraa, markaasaa la ogaadaa in heart attack uu ayaga uu ku socdo markii la arki waayo inay dib usoo kici waayaan oo kale. Waxaa kaloo jiro dadka aada duqa u ah, ama 90 ama 80, waxaa la dadka qaar ka mid ah ayaga laftirkooda waxaa jiro oo maxaan ku dhahaa, ama sigaara cab ha noqdaan, waxa cabaan, ayagana badanaa ma dareemayaan. Waxa kaliya ay ku dareemayaan waxa waaye dadka qaar ka mid ah caloosha ayaa xanuunayso, dhidida ka imaanaya, lablabaa qabanayso, waa mantagayaan. Calaamadihii oo aan gacanta aadayay iyo wadnihii dhacaada la qabanayay iyo ma laha. Marka haddii xoogaa ay daahaan, waa in laga gaaraa qofkaas weyn oo kale oo telefon uu diraa oo maxaan ku dhahaa emergency ahaan oo loo sameeyaa. Marka iyo qof oo intubation ku jiro, qolka oo ku jiro qurfat, waxaa jirto qofka reanimationka oo ku jiro, ayagana badanaa lama ogaado ile koshanta ma aha meeshay ku dhex jiraan. Qofka kaloo asagana logeen waa qofka maskaxda.
Yani waxaa ka wadaa Qofka koomada ku jira ka wada.
Qofka koomada ku jiro.
Waa gartay.
Qofka kale waxa waaye qofka Alzheimer cudurka la dhahayo oo ilowga ah, waxa dhan ba aan la socon oo qof weyn ah, ayaga badanaa ma dareemaan, kumana sheegayaan hadduu ku dhaco, waa dhididayaan, calaamadihii way haayaan laakiin ma oga, waa qof maqan waaye.
Waa gartay.
Ayo dadka waalan oo schizophreniada qaba, ayagana kuma sheeganayaan in heart attack uu qabto.
Waa hagaag. Waad maqlaysaan daawadayaal. Aad baan kaaga mahadcelinaya, doctore. Waxaan jeclahay inaan dib ugu noqono khadka teleefanada insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
الو، السلام عليكم.
Hello. Soo dhawow walaal, magaca?
ام ابتسام.
Waa gartay, soo dhawow Umu, haye.
Waxaan rabay daktarka weydiiyey, cunug aa jirto oo 7 year jirto. Marka waxaa la dhahay afar wadna afar qol uu leeyahay, afarta qol marka mida isku furan, laba oo isku furan. Marka waxaan weydiin lahaa dhakhtarka if uu leeyahay cilaaj oo maxaan qaban karnaa oo kale. Gabadhan Soomaaliya joogtaa, waa 7 jir, wayna ku dhalatee. Marka walwal badan ma aqaano, marka waxaan sameyno, if information waxaas hadduu naga sii karo, mahadsanid.
Okay, ha, arrin oo ciyaalka ku dhaco waaye. Derbiga afarta qol waxaa udhexeeya derbiyaa udhexeeya. Marka derbiga laba dhexda ah mararka qaarkood isku furan.
Hole in the heart waxay dhahaan Hole in the heart.
Hole. Ha, kaas waxay catheter waxaa laga soo geliyaa lugta hoos, waa la aadaa meeshaas si easy, wax fudud waaye, camaliya aada u fudud waaye. Waxay ku hor inta Soomaaliya joogta ay tiri haddii Kenya la geeyo ama Ethiopia la geeyo waa laga helayaa ayadoon qalin wadnaha dhan la furin. Catheterhaas inta la geliyo meeshaas la xirayaa. Haddii la xiro, dhiiggii oo oxygenta lahaa iyo dhiiggii oo carbon dioxide ku jiro isku darsami jiray ayaa yaraanaya. Qofkii waxaa usoo noqonaysa awooddii fiicneed, dhiiggii wanaagsanaa, wixii kusoo noqonaya. Laakiin marka kale way isku qasmayaan. Marka calaamado ayay qabtaa oo ah cyanosis ha noqoto, neeftuur ha noqoto, daal ha noqoto, waxaas ha noqoto, waxaas oo dhan. Marka catheterhaas ku fulan, meeshana la xiro.
Umu Intisaam, intaan Allah idin caafimaad, waa mahadsantahay walaal.
Ama ukhti, bye.
Waa hagaag, khadka ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello, hello, doctor.
Okay.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Soo dhawow, codkaadoo kor iga qaadaya, magacaada?
Walaalo, Nimca lay dhahay, Sweden baan ka hadlaya.
Hay Nimca, soo dhawow.
Waa dhoway walaalo. Walaalo, ma dhakhtarkiiba?
Ha, uu ku maqlaya dhakhtarka mid.
Ha walaalo, waxaan xanuun yacni xilligan ihaya walaalo ma jirto, laakiin waxaan dareemaa mararka qaar markaan degdegsanahay ama aan hawl badan hayo inaan labada gamcood i gariiraan, inay faruhu i gariiraan, sidii laleemo Soomaaliya waxaynu nidhaahno camal igaga dhacaan faraha. Mana garanay ilaa hadda cilada waxaa keenay.
Meeqa sanaa jirtaa?
Dhakhtar markaan u tagay ee lay baaray muruqyadayda wax walba waa okay, haddana sidaa ilaa hadda lama fahansano wax ii keenayna garan maayo.
Nimco, dhakhtarku wuxuu ku yidhi misaad jirta adoo raalli ah?
38.
Hay doctore.
Okay. Maxaa la yidhahdaa, laleemada ama gariirka waa cudur kale oo maskaxda ku dhaco. Waxaa yaraanaya dopamine wax loo yaqaano, dopamine waxaa loo calaamadaha ee gariirkan waxaan ay sheegay. Stresska waa runteed, markii stress ama walwal waxa uu jiro way sii zaa'idayaan, qofka wuu jaraynaya, wuu laleema u imaanayso. Marka waxay u baahan tahay neurologo inuu baaro, neurologo dhakhaatiirta maskaxda inay baaraan, examination ku sameeyaan, dhacanka la fiiriyo, ay hadhowna daawo iyo wax ay siiyaan.
Naciimo.
Waad mahadsantahay walaalo, aad baan ugu idinku mahadnaqaya.
Intaa iyo in lamida adigana ku rajeynanaya weliba caafimaad ballaaran insha Allahu tacaala. Waa hagaag doctor, intaana khadka telefoonada ku noqonin, waxaad tiri cudurkan wadna xanuunku raggu ku dhacaa, ilaa hadda hal ninoo halow yidhahdo waa laleeyahay. Raggii ma baqeen mise si kale waxu jiraan?
Waa dhici kartaa in cabsada.
Waa hagaag, bal khadka xigaanu eegna. Asalaamu calaykum, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhowo walaal.
Cabdixaafid miya?
Ha, Cabdixafiid waaye, soo dhowo, magacaa?
Ha walaalo, Sweden aan kaa waca, waa Uma Faayis.
Faiza?
Uma Faayis.
Umu Faiz waaye, soo dhowo Umu, haye.
Ha doctor, waa salaamantiina awal shay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Tan labaad waxaan rabay dhakhtarka, anigu waxaan isku arkay muddo sanooyin badan habeenkii markaan seexdo, habeen barkiaan soo kacaa, wadnaha i garaacatamo, waa wareeraa 2 daqiiqo 3 daqiiqo kadib waa fiicnaadaa, ilaa muddo sanadkii mar, hadda beryahan 6dii bilood mar, 3dii bilood mar. Marka ma aqaano ma cudurka wadnaha iyo dhakhtarkaan raba marka inaan aan weydiiyo.
Umu Faiz, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Habeenkii aa wadnaha xoogaa garaacaan oo soo kacdaa. Badanaa waxyaabaha aada u keeno oo kooga aa ka bilaabayso, wax fudud kasoo bilaabo, in anemia ay qabto, dhiigga feerada ay yar tahay, acid folic inuu yar yahay, dhacaano kala duwan ayaa jira inay yar yihiin. Sababta oo markii maalinta ay soo kacdana ee garaaca uu u badan waaye, waxaa jiraan cudurro kale oo badan oo ku dhaco oo arrhythmia loo yaqaano, wadnaha ku dhacaan. Laakiin hadday sheegayso habeenkii keliya ay qabataa oo mumkin waxaa dhici karta markay seexato nerve waxaa jira inta carotidayaasha iyo hadday ayagana oo lagu soxo mararka qaarkood, xataa haddii arrhythmia jirto oo la taabto, la barbaareeyo, waxaasaa jiraan. Mana umalaynaya hadda waxaas inay jiraan, inay hayaan ayada. Koog waxaan ka bilaabi lahaa inaan dhiigga baaro oo aan fiiriyo, ka shakiyo inuu anemia iyo waxaas ay jiraan, aan saxo anemiyada, kadibna aan saaro electrocardiogram, wadnaha la saaro oo la fiiriyo. Marka echocardiogram ayadana la saaro, tartiib examinationka hal hal loo galo, laakiin waxa fudud laga soo bilaabo, saas loo dhameeyo.
Doctore, waxaad ka hadashay cholesterolga ama subaga jirka ku batan ku badan.
Aad iyo aad.
Annagu hilib iyo bariis baan ka saarnaa. Cuntada haddaysan hilib ahayn ciduma cunto. Hadda magaaladan oo kale ama Ingiriiska oo kale dadku waxay cunaan shimbiraha dukaamada lagu gada ama chickenka oo kale oo saliid aada u fara badan wato, qeyru caadi ah. Inta badanna saliiddaas maqan inay dadku arkeen, waxaa lagu keenaa boksyo iyadoo subag cadoo fadhiya ah. Dabeedna waa la jaraayo, saliid kulul baa lagu ridaa ama bilayr kulul baa lagu ridaa, waa dhalaashaa. Waxaasuma ka qeyb qaadan karaan caruurteenii Soomaaliya markay joogtay? Waxaas maysa cuni jireen, dhul nadiifa iyo bey-ad nadiifay ku noolaayeen iyo xoolo ayagoo cawska Ilaahay ugu talagalay daaqay ee aan la siinin xoolo kale, hilib kale la siinin.
Kuwan yarar hadda soo koraya, ma laga yaabaa inay xaaladoodu halis noqoto berrito, maadaama ay cunayaan wax aan anagu aanan cuni jirin?
Aad iyo aad. Waa laga yaabaa in waa laga yaabaa maaha, sukuramenta way ka qayb qaadanaya factoradaas aad sheegaysid. Cabdixaafid, waxaa kaloo usii dheer mashaakilka, ayaga waxay ku nool yihiin meel aada u welwel badan.
Waa garta.
Ayagii oo welwel ay jiro, orodka aragtay Yurub waxa ka dhacay oo cuntadaasna lagugu sii daray, hadhow hadduu sigaar kusii daro, meeshii waa halihii la rabay inay kulmaan loo baahnaa, hadday kulmaan waa u dhamaatay. Marka heart attack asaga dadkaas ayuu aada u raadsanaya.
Waa garta.
Noloshan sedentaryada, fadhiga badan iyo waxyaabahaas oo isku darsama aaday muhiim u tahay. Tii kaloona ha iloobin geneticada ahayd, dhaxalka ahaydna Ee iyadana meesha kusoo dar.
Dhaxalka laga dhaxlaya.
Marka factoradaas oo dhan markay wada kulmaan ayaa aada u badanayaa heart attack.
Waxaan jeclahay walaalaha inaan la wadaago British Heart Foundation, charity weyn oo la yiraahdo, 2002dii ilaa 2003dii waxay sheegeen dadka ugu badnaa oo heart attack waddankan ku dhacay waxay ahayn Asianka dadka ah, sida Hindida, Bangladeshka, Sri Lankaha, Bakistaanta, dadka noocaasa ayay sheegeen oo ay ku tilmaameen waxyaalaha ay la xiriirsiiyeen wixii ugu badnaa. Liis dhan bay soo taxeen. Waxaa ka mid ahaa dietkooda oo saliiddu ku badan tahay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, teleefonadan dib ugu noqonayna, wax yar baa noo haray, 12 mir meelaha ku dhawaada. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Taafida, waan salaamay doctorka.
Waa kaa qaaday wal, magaca?
Abu Sacdiya la dhahaa.
Hay Sacdi.
Waxaan rabay doctorka inaan weydiiyo wadnaha ay xanuunayo. Marka wuxuu ii xanuunaa, maxaa la dhahaa, qaraacma wadnaha xoog ii qaraacma xanuunka markuu qabto. Horta bogo meesha hoose dhinaca bidixda boga aada iiga xanuunaa. Haka xun temperaturekeyga dhacaayo marka xanuunkay qabto, wadnaha xoog iyo qaraacmaayo, temperatureka marka kaa dhacay la dhahaa, ambulanska wadar mar wacay oo temperaturekaada dhac qabo oo jirka dhan wada noqona.
Waa gartay.
Neefta xoogaa neefta ugu dhigaysa, neefta raadina, asmana waa qabaa run ahaantii. Marka waxay dhaheen, marka ma umalaynayna, laakiin waxaan ku diraynaa, hay dhaheen dhakhtarka geedka lagu dhidhi, scanka lagu dhidhijiyo. Marka kugu dhijino waxaan mu aragno gacanta bidixda marka habeenkii seexdo kale aada ii kabaabiyoone, neefsadaa dhiba dhinaca dhinaca ila xanuunaa, bog waa mataga, waa labalaboona, raashinka special markaa cuno habeenka xataa anu hurtaa matag lasoo kacaa. Marka wuxuu yahay daktarka weydiin lahaa marka. Xanuunkaas badan waa qabaa, bogaas xanuuna waa qabaa, xataa marka qaarkood aan cuntada cuni karin oo dhibaysa arkaa.
Sacdii, ku jir telefonka doctor, maxaa tiri?
Halo.
Way ku jirtaa.
Haa, imisa jeer uu kugu dhacaa?
Ma marka qaar waa iska kee daba yimaada, marka igu horeysa January ugu dhacay.
Okay, wax gastrita iyo waxaas maa qabtaa?
Gastric iskuma ogeyn, may.
Okay, wax aspirin daaweyn aa qaadato maa jiro?
Asma le qaatay, qaadan jiray, laakiin waxaa qaadanaya calcium iyo vitamin D. Haddana feere iyo ugu soo dareen.
Okay, ha, calaamada tachycardia waxaa dhan keenay ma saa hadda adiga aad sheegaysid ma aha calaamadahan calaamada oo heart attack ama wadnaha la qabtaa ma aha. Way dhici kartaa in arrhythmia waxyaabahaas qaar ay jiraan. Way dhici kartaa sida hadda feero lagu siiyey in anemia jirto, dhiigga ayaa feerada ama vitamin B12-ka ama folic acidka ayaa yar, kuwaas ayaa kor loo soo qaadaya. Garaacan zaa'idka badan leh waxaa keenaya waa anemia aada ugu badan, gaar ahaan haweenka.
Matagane?
Cuntada aad sheegayso oo lalabada gaas ku keenaya, mararka qaarkood waxay dhici karta in gastrita uu jiro.
Boga laakiin aad i xanuuna waa mataga.
Ha, bogga waxa keenaya de gastrita jirta, in tuba la geliyo oo la fiiriyo ayaa aada loogu baahan yahay in haddii wax gaas iyo wax uu jiro.
Wadnaha qaraaca maya, maxaa u leeyahay marka?
Wadnaha garaacmaya taa hadda aan ku sheego waayo, ama waxaa dhici karta inaa anemic tahay. Anemia waa taqaanaa.
Calciumkaada low ay dhaheen.
Ha.
Iyo vitamin D-gaada.
Ayo, kaas wuu keenayaa in feeradana ay low tahay, wuu keenaya, anemia uu keenayaa. Kana separate uu ka yahay caloosha, in tuba la geliyo la fiiriyo gastrite inuu ku hayo in kala waaye. Tan kale ku xisaabtan aspirinka wuu u daran yahay asmada. Ma lala qaadan karo. Ma haddii lagu siin lahaana ma lagu siin karo, wadnaha laguma siin karo, sababtoo ah asmadu aad wuxuu u keenaya dhibaato u keenaya. Marka laba shay kala duwan waaye waxa aad sheegaysid.
Waa hagaag Sacdii, aad baa umahadsantaa, khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag, khad kale ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, abo.
Soo dhowo walaal, magaca?
Waa Faadumo, Abu Cabdixaafid meel hadlay.
Ha, Cabdixafiid waaye. Xagee joogtaa, Faatimo?
Waa London, abo.
Ahlan wasahlan, walaashay.
Waa idin salaama adi dhakhtarkaba.
Kaa qaadan.
Muxuu ahay, aniga arrinteydii waxaa waaye, dhakhtarka waxaan weydiin rabaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anoo kushin ku jiro odagayga furo watay, gurigu soo furay, iima sheegin, ma dareemin, xataa ma maqlin. Bis asagoo gadaasheeda taagana arkay, saa normaal ahna u naxay. Weligay ma arkin taasoo kale. Wadnaha marka xanuun saa'idaan ka dareemay. Marka wixii ka dambeeyay haddaan naxo, nabarkii maalintaas oo kale ay qabto waa dareemaa.
Intuu ka qabto?
Xaguu kaa qabtaa buu ku yiri dhaktarku nabarkaas?
Adiga waa naaska bidix.
Waa gartay.
Dhankiisay ahayd adi wadnaha. Marka ilaa hadda marmar haddaan arko oo qof aan ka naxo, waa dareemaa sidii xanuunka ii qabtaa.
Waa gartay.
Meeqa daqiiqo soconaa?
Ya?
Meeqa daqiiqo soconaa?
Adiga wax yaroo soconaa, xoogaa xanuun oo si oo waxaa ya.
Ha, waa gartay, daqiiqad yar uu soconayaa.
Daqiiqad yaroo soconaa.
Ah, okay.
Xanuunkaas waa dareemaa ilaa iyo mar kasta. Hadda maalintaasaan soo xasuustaa markaa mar kasta xanuunsado.
Okay, ha, waan fahmay, Cabdixaafid. Waxaa jiro oo aan ku darin, maxaan ku dhahaa, heart attack-ga, maxaan ku dhahaa, xinjirta keliya ma keento. Mararka qaarkood xididka laftirkiisa oo spasm gala, xirma.
Waa gartay.
Sida hadda naxdinta ay sheegayso wuu keenayaa, calaamadihii keenaa.
Waa gartay.
Marka naxdinta ay sheegayso, taan stresska kuu sheegayay, spasm ayaa ku dhacaya xididadii oo coronary la dhahaa aa ku dhacaya, laakiin teembadaa yar, waqtigaa yar.
Waa gartay.
Dhab uu siinaya, uu sii daynaya. Kaasa wuxuu keeni karaa shock-gaas ama naxdintaas way keeni kartaa in heart attack oo kale u dhaqanto.
Waa gartay.
Marka
Waxaa jira on jeclaan intaa ku kabo, xadiis baa jira rasuulka laga wariyay sala Allahu alay wasalam oo waxyaalaha muhiimka oo marku waxyaalaha uu ka hadlayay xaqa muslimiinta markuu ka hadlayay, uu leeyahay qofka muslimka qofka inuu intuu meel u galo uu ka naxiyo inay maaragtay mamnuuc tahay, sidaas oo kale ah. Laakiin lafdiga xadiiska ma xasuusto. Hadduu qof xasuusta jira, insha Allahu tacaala, you can email me, you can tweet me, oo telephone baa soo diri kartaa. Waxaa oran kartaa insha Allahu tacaala sidaa iyo sidaa wey. Qofkii aqoon leh, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa hagaag, Faadumo, khayr baan ku rajeynaynaa.
Maya, waxaan raba dhakhtarka marka wax caawinaad, wax daawo ah maa jiro, mase arrinta amay sii weynaataa?
Maya, ma u weynaanayso. Already waa la qabsatay. Hadda waxaa soo xasuusanaysaa mar kasta waktigii oo arrinka kow u dhacaya ayaa soo xasuusanaysaa.
Aan soo xasuusana, waa i xanuunaa. Marka maanta kadib ba xanuunaan ka dareemaa wadnihii.
Ha, waxaa roon keliya in dhakhtar aa u tagtid, aa u sheegtid si oo exam uu ku saaro. Haddii spasmahaas ama coronarias oo xirmaayo oo wax yariiska saas ka noqonayo, ma aha heart attack weyn ama ma la dhihi karo. Marka in checking aa iska samaysid, ECG aa la saaro, haddana scan la mariyo. Bes intaas oo taakiid oo la iska xaqiijiyo bes aa u baahan tahay, wax kale uma baahnid.
Okay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Faadimo, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Waxaan jecelahay laba qof oo kale inaan siiyo fursad insha Allahu tacaala, soo kooba dabeedna. Waa hagaag, qof kale oo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Walaal, Leyla la yiraahdaa.
Waa hagaag, Leyla, xaggee joogtaa?
London.
Ahlaan, Leylo.
Marka aan xanaaqo, London.
Taleefonka, Leylay.
Wadnaha dhinac madaxa xanuunaya, wadnaha dhinaca bidixda oo xaggiisa xanuunaysa. Marka ii sheeg, habeenkiina markaan seexdo waxaan cabaa biyo fara badan, waa soo kacaa dhowr mar, dhidid fara badanna waa arkaa habeenka intaan jiif.
Marka waxaad jeceshahay inuu dhakhtarku uu arrintaa ka hadlo, uu ku sheego inay ka mid tahay xanuunkan ka hadlayna caawiya in kale.
Haa, cholesterol waa qabaa, kaniina ka qaataa.
Cholesterolka levelkiisu waa imisa?
Markii ugu horreysay gaarkan wuxuu ahaa 8, laakiin hadda 5.5.
Maxaa weeye?
5.5.
Okay, 5.5. Okay, that's good. Doctore.
An xanaaqa oo qofka markuu xanaaqa oo meel walba xanuunayso, kaas anger management u baahan yahay.
Waa garta.
Xanaaqa asaga gooni in loola buu qaba, dadaa qaba haddii xanaaqaan ama xanuun ha noqdo ama wax kusoo booday, kaas si oo separate ah, ka duwan a loola dhaqmaya. Habeenkii soo kicidda iyo dhididka iyo controlka oo simvastatin daawada ay hadda ay qaadanayso, kaas controlkiisa iyo checkinga lagu sameeyo cholesterolkana inay gooni u wado waayo. Dadka qaaraa habeenkii biyo usoo kaco oo oon badan oo caba, wax normal nolosha ka mid ah waayo.
Haddii aysan jirin xaalad cudur ah oo markaas taagan.
Waa gartay.
Marka mashaakil weyna.
Laakiin good news waxaa cholesterol inuu hoos hadda u dhacay.
Hadda uu dhacay 5, waa fiican tahay, 0.5 ay 8 ka timid.
Maasha Allah. Waa hagaag. Waxaa jira arrintan, doctor, ku saabsan carada sida loo maareyn lahaa. Kambaniya waaweyn baa hadda wadamadan aan ku Noolnahay jirta oo waxaa ka shaqeeya oo malaayiin lacaga ku bixiya.
jira.
Nin baa wuxuu yimid Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuuna yidhi, "Ila tali." Wuxuu ku yidhi, "Laa taqdab, ha caroonin." Saddex jeer buu ku celceliyey, mogta. Xataa uu xadiis kale wuxuu sheegayaa, haddaan xusuusteedu khaldanayn, haddaad fadhiday inaad Yani aad seexatid, haddaad taagneed inaad fadhiisatid, saasoo kale isku dabamarisid, inaad weysaysatid.
Istaagtid.
Xaqiiqatan wax fahmay nolosha oo dayasho ku mudana waxaa ugu weyn Maxamedun Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, bidaliili qowlihi jala jalaaluhu: "Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kathiira", Axzaab aayadda 21aad. Qofkii u dambeeyey, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa niyo caawa dhan baan ku sugaynaa, xageed ku maqnayd oo magacaha?
Aniga waxaa la yidhaha Fuaado, Bristol baan joogaa walaalo, ma garatay?
Ahlan wasahlan, Fuad.
Haa, waan idin salaamayaa, adi iyo dhakhtarkaba, Cabdixafiid iyo dhakhtarkaba waan salaamayaa.
Si diiran baanu kaaga qaaday, Fuadow.
Bishii January ee sanadkan aynu ku jirno, waktigii, ma garanaysaa, barafku uu soo dacay.
Waa gartay.
Ayaan isla maalintii ayaa salaadii maqrib markaan tukaday ayaan fadhiisan kari waayey, kambaruurkii aan fadhiisanay, ma garanaysa, ayaan kari waayey.
Waa gartay.
Waan yaabo sho lacagahabay bararayba. Aduu 5 cisho dabadeed baan dhakhtarka tegey.
Waa gartay.
Dabadeetna emergency baa laygu saaray. Haddii bakuurooya waxay yidhahaan wadnaha ku xanuunaya, dhakhtarka laygay BROga, markiiba laygu tuuray, ambulance baa lay saaray. Dabadeetna calaayo xaal waa lay baadhay, tuubooyin baa lay geliyey, waxay yidhahdeen heart attack baa kugu dhacay.
Waa gartay.
Meel i xanuunaysayna oo aan dareem, waxaan dareemayna ma jirin. Ta labaad waa idiin soo sheeko dhaafee, waxaan leeyahay macaan baan leeyahay, aada igu yaro xumaaday oo muddo dheerna yahay, ilaa 18 sannadood.
Waa gartay, Fuad.
Marka bal dhakhtarka waxaan doonayaa, heart attack baa kugu dhacay bay yidhaaheen, iminkase waad sahlan tahay, Ilaahay baa kaa salaamad yeelay bay yidhaaheen, waad sigatay. Waan yaabay, ma garanaysaa, oo waxaan dareemay maba jirinba, meelay xanuunisay ma jirin. Ilaa maanta meel xanuunaysaa ma jiro. Weli cagii way bararsan yihiin, inkastay lada yihiin, dawooyin buu ii soo qoray. De marka waxaan jecelahay dhakhtarka bal inuu ii faahfaahiyo bal ya haddii aan la yidhaha.
Waa hagaag.
Okay, meeqa sanaa jirtaa, Fuaadow?
Fuadow.
Ya?
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 53 ilaa 2, 52 meelaha.
Nin yar weyn.
Maadaama sokorta ay wax badan ay ku haysay, hadayna waa ka hadalnay dadka sokorta haysay oo aana si fiican, maxaan ku dhaha, daawadii sokortana aanan u raacin sidii loogu talagalay, ma dareemayaan markuu heart attack uu qabto. Marka taas haddii heart attack hal mar uu ku qabtay, macnaheeda ma aha mar kale ma imaanayo. Badanaa inaa iska ilaalisid waay mar kale inuu imaado. Marka waa inaad qaadataa sida daawooyinka uu ku siinayo. Waxaa ka mid ah kuwa oo ka hortagayo in mar kale ay kugu dhacaan. Marka daawooyinkaas inaad wadid, hadduu aspirin ku jiro, haddii kuwo kale oo heparin la dhahay ama ay ku jiraan, inaad wadid waaye oo mar walba isilaalis. Haddii wax yar aad iska shakisid ama dhidid yar aad isku aragtid ama labloo isku aragtidna, inaad dhakhtarka aad wacatid, ambulance-ka oo lagu geeyo dhaqsi oo laga si looga hortago.
Waa hagaag, Fuad. Fuad, taleefonka ku jira barnaamijka waan xiraynaa, dhakhtarka goonuu kula hadlaya.
Waaye.
Taleefonka ha dhigin, waqtigaa naga dhamaaday.
Waaye.
Barnaamijkan dhinaca farsamada waxaa idiin daadihinaya Cabdirashiid Rashka iyo weliba Ustaad Maxamed Biibaayo. Aad iyo aad uga mahad celinayno inay xilligan usoo jeedaan dadweynaha Soomaaliyeed inay waqtigooda ugu deeqaan. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo asagoo ah dhakhtar qaabilsan qalinka guud. Barnaamijka caawa ka hadlayna wadna xanuunka ayuu ahaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdixafiid Maxamuud, isla marhaantaan idinla socodsiinayay. Wiigga soo socda waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahda, ama marka labaad hawada ku kulanno, cudur dad fara badan oo Soomaaliya ay noo soo qoreen oo dumar u badan, cudurkaas oo ah breast cancer, kansarka ku dhaca laabta hooyada kaga dhaca ama gabadha Soomaaliyeed, waxyaalaha lagu gartay si looga hortegi lahaa. Hal gabar oo Soomaaliya inay naga dhimato ama naga xanuunsato dooni mayno, qadartuna way naga adag tahay. Bal insha Allahu tacaala waxaanu caawin karnaa ama wacyigelin karna inaan wacyigelino. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cudurkan la leeyahay fatka, waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta cases badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray. Kii shanaad ee wadda ahaa caadi uma dhali karto, waa in qalliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto. Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.